Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa, walaalahayga qaaliga. Marka ugu horeysa islaamka dhan waa salaamaya. Marka xigtana waxaan leeyahay Ilaahay ha naga qabto cuduradan xunxunka ah oo magaalada wareega gafuurka noo duubay. Ilaahay islaamka iyo gaal islaam bilaha uume Ilaahay ha naga qabto, khaasatan islaamka dhan Ilaahay ha ka qabto meel walbo ay joogaanna. Waan salaamaya, hawada usoo marinaya. Shukri muddooyinkan dambe wejigeedaba lama arkin, sidaa u xanuunsadayba. Wax lee inaan soo kariyo, wax lee soo geliyo maahane, aniga leema arkeenin. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Waxaa la gafuurka hala duubto. Marka Shukri markay gafuurka duubatay saasay u ekaanaysaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Dhul dheera maraynaa, waxaa u socdaa Two Rivers. Waxyaabo badan oo jikada ka dhadhamaaday aa laga doonayaa. Marka wadadii dheereedaa sii saaranahay. Waxaan jeclaystay in aan labadoo daqiiqo aa idinla sii sheekaysto. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda leh, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan. Commentiyadiina quruxda badan lena waan arkay. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aada u mahadsantihiin, aad iyo aada u mahadsantihiin. Gaarigii boodbootin hooy, raali ahaada. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Gabdhaha youtuberiska Soomaaliyeed oo dhan waan salaamaya, salaanaan usoo marinaya hawada. Channelada yaryar, channelada waaweyn, channelada waaweyn, channelada yaryar ha soo caawiyaan sidii gabdhaha dhan ay isku kaashadaan. Maasha Allah, hadda YouTube-kii wuxuu noqday in wax badan la fahmay. Kuwii challengega sameynayeen oo riwaayadaha sameynayeen way isa soo challenge garaysanayeen, gabdhihii cuntada way isa soo challenge garaysanayeen, kuwii riwaayadaha sameynayeen sidoo kale. Soo hadda mucaaradkii iyo dagaalkii laysku haayay youtuberiska dhan waxaa umalaysaa inuu daaqada kasii baxayo. Marka sidii isku xirnaasho loo gaaro oo maxaa la dhaha laysugu xirnaado, waa in sidaas lagu socdaa iyo si kasii fiican. Waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa gabdhaha dhan oo YouTube leyda, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay, qofkii salaanteeda soo gaartana waxaan rajeynaa inay iga guddoonto. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, ani waa idin jeclahay, qof qalbi xunna ma ihi. Dadka badan laakiin waxaa laga yaabaa inay ii arkaan si kaleeto, laakiin aniga saas dhan uma sii xumi. Waa mahadsantihiin walaalahayga, waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Dhul dheera iska sii maraya. Waxaa is dhahay asxaabtaada waqti la qaado oo la sheekeyso intii muddo way kuugu dambeysa aad xanuunsaneed. Welina wallaahi waa xanuunsanahay, saas ay tahay, laakiin waxa waa qof hebel bukaan socod waa maqli jirteen, sidii maraysaa bukaan socda iska ahay. Waan daalay, qur-aan waa isa saaray, isbitaalna waan ka daalay sida xaqiiqda. Laakiin haddaa iisoo duceysaan, wallaahi daawo dhan waa iska dhaafay, wax dhan waa iska dhaafay, Ilaaha iska tala saartay. Anoo xanuunsan ayaa iska luudaya, anoo xanuunsan ayaan shaqada aadaya, anoo xanuunsan ayaan wax soo duubaya. Marka wixii oo dhan hadda farahan ka qaaday. Waxaan go'aansaday inaan wax dhan sameynin oo Ilaahay le aan iska tala saarto. Marka ininkana waxaa idinka codsanayaa in aad hadduu videogan idin soo gaaro, islaamka oo dhan, qof walba oo islaam oo videogan daawato ama luuqadda aan ku hadlaayo fahmayso, inaa iisoo duceysaan walaalahayga qaaligaasoo. Waxaa waaye shanta qofood oo meel iskugu timaadaba qof baa awliye ka ah, sida ay dhahday Soomaalideena ay dhahaan. Marka intaasoo kun hadday iisoo duceysaan, alxamdulilah, waa ka boodayaa. Anigana insha Allah waxaan ku dadaalayaa, haddiiba Ilaahay caafimaad isiiyo, in aan waxyaabo badan idiin soo gelgeliyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin qofka markuu xanuunsan yahay waxba ma qaban karo. Wallaahi caafimaadkaa dad lagu yahay, suma wallaahi qofka hadduu xanuunsan yahay waxba ma qaban karo. Marka ducadiina waa ii muhiim. Aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Videogan insha Allah waxaan isleeyahay asxaabtaada lasii sheekeyso. Intan waa muhiim ah hadda idinkala hadlaayo. Sidaan hadda ha lagu sii wado, ha lagu socdo insha Allah. Gabdhaha ha istaageeraan. Adduunkan waa laga tegayaa, waxba lagama qaadayo. Sidaas ay tahayna waxaa muhiim ah, maadaama adduunkaba laga tegaayo oo waxba laga qaadaynin, In aad qofka haddaaba mar walba aad, maxaa la dhahaa, aad waxa wanaagsan tusto, hadduu asaga ku xumeeyo xataa adiga wanaaji. Marka adiga wanaagaaga tirada badan leh ayuu qofkaas kusoo noqonaya, ayaa uu ku toosayaa. Sababto hataa wuxuu ku fikiraa qofkan maalin walbaba adiga aad xumaynayso oo adigana uu ku wanaajinayo, naftarkiisa maskaxdiisa dib uu ugu laabanaya. Marka qofka haddaa aragta inuu xun yahay, adiga wanaaji sida qofkaas uu u noqdo qof wanaagsan. Midda kaleeto, afkaaga iyo adinkaagana ha laga nabadgalo. Midda saddexaadna waxaa idin leeyahay, dariska hala xaq dhowro, dariska hala xaq dhowro, dariska hala xaq dhowro. Markaan dhahayan waxaan ka wadaa haddii oo kuwo oo, maxaa la dhahaa, guriga ah, kuwo oo shaqada ah, meel walbaba dariskaaga waa inaa xaq dhowrtaa. Taas Ilaahana faraayo. So waxaa waa aakhiro dariskaaga unbaa lagu weydiinayaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, sida quruxda badan leh aad iila socotaan oo idinkaga mahad celinaya walaalahayga qaaliga. Wallah waa idin xiisay, waana idin jeclahay, si qalbi iyo niyadaan idin jeclahay, waana idin xiisay xaqiiqdii. Laakiin anaaba iska xanuunsanaaba oo iska luudaayaba oo iska tabcaan ahaa, maxaaba soo galaaba YouTube haddaaba wallaahi bilaa wax soo kariyo, alxamdulilaahi ahayd. Waa og tahay, waana shaqaynayaa, shaqadiina waan joogaa, gurigiini adduunkii dhan wax walbabana aday kugu soo sugayaan. Marka hooyana waad garan kartaan, qof hooyo ina waad garan kartaan oo hooyo waxaa waay mana xanuunsato mana jirato, ma fahantay? Ilaa ay godka gasho ma ahane, inta ay nooshahayba ay naf ku jirto hooyo ma xanuunsato. Hadda markaan shaqada ka imaadoo kale oo shaqada ka imaado galabkii, meeshii intee ilmaha way igu soo kala ordaya. Markay kugu soo kala ordaan, "Hooyo, hooyo, hooyo" markay ku dhahaan, "Hooyo, see tahay? Intee lagaa haaya?" ma ku dhahaayaan, maba ogabo inaa xanuunsan tahay. Taleefonka bisaa u cad, waa kaa qaadanayan, game ay ku dheelayaan. Marka ilmahaas saqiir waa, waxba ma ogo. Marka hooyo waxaa waaye mar walbaba Ilaahay ha u naxariisto. Hooyooyinka Soomaaliyeed maxaan leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto. Soo hooyo waa hooyo meel walba ay joogto. Insha Allah waxaan leeyahayne Ilaahay, maxaa la dhahaa, ha barakeeyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waa hooyooyin aad iyo aad u karti badan, aad iyo aad u adag adag, aad iyo aad u dhabar adeego, wax walbaba oo markaas kusoo foodlane oo micnaha aad iyo aad ugu dhabar adeego waayo hooyooyinka Soomaaliyeed, wallaahi sida xaqiiqda. Maanta waxaa idinkugu sheekeynayaa intaan sii socdo si daacad ah oo niyad leh. Waxaa idin sheegayna waa wax sax ah, waana idin jeclahay walaalahayga qaaliga. Waxaan idinkugu dhiirigelinaa wacyigelintan, waxaa wacyigelin layga dhahay waxaa waaye in asxaabteyda iyo dadka kaleeto oo daawan doonaba in ay micnaha wax kala baxaan. Qofka markuu maanta dhan hadlo hadlo hadlo, wax unbaad ka faa'iideysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sidii oo kale inaad wax uga faa'iidaan asxaabteeda. Marka waxaan soo gaarnay meel ciidan, gafuurka waa la xirtay, so lama ogolo. Marka maadaama meel ciidan soo gaaray, gafuurka xiranaya insha Allah, waana idinku soo noqonayaa walaalaheyga qaaliga. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad meel walba aad joogtaan, Ilaahay idinku xafido, sida wanaagsana iila socotaane. Waa idinkaga mahad celinaa walaalahayga qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh. Meel walbaa joogtaan Ilaahay idinku barakeeyo. Waan idin jeclahay. Waxaa idin leeyahay Ilaahay idin xafido. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalahayga qaaliga.